Maanta baraha bulshada Soomaalida iyo caalamkaba waxaa haysto markii la jabsaday akoonkii Piers Morgan oo ahaa qoraa ka tirsan amaba qoro jariirada mataqaana Daily Mail, in boggiisa Twitterka yaa la jabsaday, isla markaana waxaa lagu soo daabacay khariidada Soomaaliya iyo weliba duqi ahaa Xaaji Dabcasar. Haddaba Xaaji Dabcasar maxaa ka soo galay meesha iyada ah? Muxuu ka maaganaa qofka jabsaday inuu soo geliyo khariidada Soomaaliya iyo weliba Dabcasar? Inta badan dadku waxay lahaayeen maanta booliska adduunka waxa uu baadigoobayaa Xaaji Dabcasar, maadaama isaga uu ka dambeeyey bay dhaheen inuu jabsaday muxuu ahaa boggaasi Twitterka. Waxaa ku xirnaa ilaa 8 milyan baa la yiri oo qof boggaas isaga ah. Dad aad u fara badan bay mataqaanaa ahaayeen, laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay oo dadkaas waxay qorayaan dhambaallo una qorayaan Twitterka in boggaasi dib loo soo celiyo, maadaama magaciina laga bedelay, waxyaaba mataqaana jaa-ifo aad u fara badanna lagu faafinayo. Kaasoo tag, innaga taas nama khuseyse. Qaybtan mataqaana waxaana khuseysa khariidada ee Soomaaliya ee lasoo geliyey iyo weliba duqaha Xaaji Dabcasar. Maxaa laga magana? Sideedaba qofka tuuga ah ama wax jabsada ama mataqaanaa wax sameeyo, waxa uu sameeyaa markii arrin ay dhacdo isaga mataqaana wuu iska leexiyaa, dad kale ayuu mataqaana ku leexiyaa oo focuska mataqaana uu saara. Dabcasar ila ma aha in mataqaana aqoontaas uu leeyahay. Haddii uu leeyahay, Facebookyo badan oo isaga uu leeyahay oo laga xiray baa jirtay. Haddii aqoon uu u leeyahay qaabka jabsashada iyo mataqaana in qaybka hackerka uu aada u garanayo, dee wuxuu soo ceshan lahaaba kuwii isaga laga jabsaday Facebooka, isagoo Maraykan joogo oo Facebook mataqaana xarun uu ku leeyahay Maraykanka ayaa intaasoo jeer Facebookis mataqaana laga jabsaday oo hadda lafteeda dad kale ay isticmaalaan. Marka ninkaas arrintaa u malayn mayno in mataqaana wax shaqo ah isaga uu ku leeyahay, balse arrintan markii ay dhacday dadka Soomaaliyeed mataqaana aad bay u buunbuuniyeen oo laleeyahay duqi Dabcasar ahaa in badan buu mataqaana wax qabqabsaday Soomaalida, mataqaana ku xaabtay meeshii ahayd cawd waaqna laga kari waaye, maanta godkiisaa biyo ugu soo galay oo ah in uu waajahayo xarig, ciqaab iyo maxkamad iyo weliba su-aalo badan oo laga weydiin doono page-kaas isaga ah iyo wax sababay in sawirkiisa lasoo geliyo. Taas macquulgal maahan oo wax caddayn ah oo lagu hayo oo Dabcasar in mataqaana uu jabsaday. Ninka Ingiriisku joogaa habeennimaa la jabsaday mataqaana akoonkiisa oo la bedelay magacii ee lagu daawacayna mataqaana waxyaabaha farada badan ee ku jiro. Jaraa'idiyada adduunka oo dhan ba mataqaana maanta waaweyn yaa mataqaana daawacayo, sida The Guardian iyo mataqaana The Daily Mail. Dhammaan maanta dhan mataqaana way daawacayeen arrinta iyada ah ee ku dhacday ee wariyahaasi weyn ee aad wada garanaysaan inta badan. Intaan garanay dib ha u raacda mataqaana taariikhdiisa waa arki kartaa. Anaa nama khusaysa taariikhdiisa iyo ninkaas, balse qaybtan Dabcasar ayaa naga khusaysay. Marka Xaaji Dabcasar isaga mataqaana weli ma hadlino, wuu ka aamusan yahay. Ma garanayo qaabka mataqaana oga aamusay arrintan iyada eh, maadaama isaga mataqaana dacwad lagu soo oogay, maadaama isaga Soomaalida dhan hadda mataqaana ay leeyihiin war duqi godkiisa biyo ugu soo galay oo maanta isaga la haystaa oo zaytuun saliidu zaytuun meesha iyada eh loogama baahno. Waxaa la yaabay, waxaa lasoo raaciyey khariidada Soomaaliya oo iyada lafteeda qayb ka ahayd wixii meesha lasoo geliyey. Marka kulley waa qof garanayo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed, ama qof Soomaali ah ha noqdo ama qof kale mataqaana ha noqdo, laakiin wuxuu kala maaganaa asaga in la weydiiya mataqaana fiicnaan lahayd labada sawir ee uu soo raaciyey oo ah midka Dabcasar iyo midka khariidada Soomaaliya, labadii mataqaana meesha uu soo geliyey. Horta waxyaabahan hackerka ama dadka mataqaana isticmaalaya softwareka way dhacdaa oo habeen iyo maalin mataqaana yaa wax la jabsadaa, hadduu YouTube yahay, hadduu Facebook yahay, haddii mataqaana uu yahay Twitter, Snapchat, waxaasoo dhan way dhacaan. Saasoo ay tahay haddana kooxda iska leh ee akoonadan dadaal badan bay mataqaana ku bixiyaan habeen iyo maalin oo ah in qofka ah macmiilkooda ah inaan xogtiisa lagu xadgudbin. Waqti badan bay mataqaana ku bixiyaan. Saasoo ay tahay haddana iyagoo waqti ku bixinayo iyo habeen iyo maalin waxaa arkaysaa intaasoo akoon oo iyagana mataqaana la jabsanayo ayaad arkaysaa. Marka arrintu waxaa weeye ilaa iyo hadda fari kama qodno iyaga laftooda.
Dadka iyaga u shaqeynay iyo dad ay tababareen iyo dad mataqaana aada u yaqaana qeybta mataqaana hackerka yaa waxay sameeyaan inay ka adeegtaan oo ay sameeyaan inay jabsadaan macluumaadka iyo weliba dadka caanka ah iyo qof kasta oo ay doonayaan inay la wareegaan akoonkiisa. Waana wax daily ah loo sameeyo, dhaco weeyana, inkasta oo shirkadaha ay ka daba tagaan. Maalin dhaweyd waxaa dhacday inaa wada ogeedeen, ma ogi, Facebook in qeybta pageka xitaa ninka iska lahaa in mataqaana follow badan inuu ka noqday cillad dhacday awgeed, kadib mataqaana dib loo soo celiyey. WhatsAppka cillado badan mataqaana ku dhacday. Marka cilladahaasna way dhacdaa, jabsiganna iyadana mataqaana way jiraan. Laakiin waxaa nagu cusuba waxay noqotay in Dabcasar iyo khariidada Soomaaliya in lagu daabaca pagekaas weyn ee mataqaana ninka guryaha uu leeyahay ee Twitterka yaa mataqaana aad inoogu cusub. Muuqaalka share garee, asxaabteena la wadaaga. Mahadsantihiin.